Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada wararkii u dambeeyey ee doorashada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood. Muuqaaladii u dambeeyey ayaan idinka wada iyo xaaladuhu halka ay marayaan, halka dhinaca kalena aan doonayo su'aalihii abid ugu tirada badnaa oo la isoo weydiiyey, kuwaas oo weliba ku saabsan in laaluush ay qaateen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Bal iyadana xogihii u dambeeyey iyo waxa idinka qarsoon ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba xaaladuhu halkay ayay marayaan, jawiga goobta doorashadu ay ka dhacaso waa sidee, rajada nimanka tartamaya musharaxiintana iyagana muuqaalo ayaan idinka wadaa. Adigu waa xogtii u dambeysay ee ku saabsan doorashada ka socota halkaas. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, walaal haddii aad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimateenu Alla u naxariis, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Sidii caadadaynu ahayd, walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alla u saaro, cimriga iyo caafimaadkii ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago, taas oo weliba ku saabsan halka ama goobta ay ka socoto doorashada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waa giimka koowaadee waxaa ku tartamaya shantan musharax ee halkan idinka muuqata. Inta aanan xogaha kale u gudagelin, bal aan jawiga marka koowaad idinla wadaago iyo weliba qaybo ka mid ah musharaxiinta oo iyaguna hoolka sii galaya, bal rajada ay qabaan iyo xaalka ay filan doonaanba.
Waqooyi Bari.
Wey rajadaa qabtaan?
100%. Wanaagsan adeer, wanaagsan.
Aye, saaka doorashaa la gelaya, ka warran?
Doorashaa la gelayaa, guul iyo gobonimo Waqooyi Bari.
Wey rajadaa qabtaan?
100%.
Runtii halkani waa hoolka ay ka dhacaso doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, kuna taala caasimadda magaalada Laascaanood. Waa marka koowaadee hoolku wuu buuxa, afkaas ayuu marayaa, ilaa iyo haddana waa lagu qulqulayaa. Saacadaha soo socda ayaa si toosa loo kala bixi doonaa, bur iyo buusho ayaa si toosa loogu kala bixi doonaa. Marti sharaf fara badan ayaa joogta goobta, waa la habeeyey, waa la sii rusheeyey, waa la sii kala kiciyey, halka dhinaca kalena gebi ahaanba goobta ay ka dhacso doorashadu ay la wareegeen ciidamada militariga dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ciidamadan ayaa loo keenay seef ahaan, looma keenin in nabadgelyo xumo ay meesha ka jirto ama in laga baqayo in lasoo weeraro ama in khalkhal uu ka dhaco. Waxa keliya ee loo keenay waa seef ahaan u weeye, waa ifan iyo lacala haddii ay wax isbedelaan ama ay dhici karaan si ay markiiba uga hortagaan, laakiinse nabadgelyada 100% waa seef weeye. Dhinaca kale magaalada waxaa gaaf wareegaya ciidamada laamaha ammaanka, booliska ayaa sugaya amniga. Waxaa kale oo jirta oo si toosa u dhaqan gashay amarkii ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan booliska, inaan wax baabuura aan lagu dhex arki karin magaalada. Maanta wax gaadhi oo dhex soconaya ma jirto, iska daa kuwii soo gelayay ee rakaabka ama sii baxayayba, gudihii ayaan socon. Amar dowlad adeec, ninkii diida dabaala. Arrintani waa arrin aad iyo aad u muhiima, welibana ku tusinaysa dowladnimada iyo weliba sida ay dadku u bisil yihiin iyo sida amarka dowladda loo qaadanayo. Waa tahay, intaas waxaan filayaa in aynu si toosa isula fahanay howlkii oo diyaarsan, wax walba oo sidii loogu talagalay ay u socdaan, welibana si toosa loogu kala bixi doono saacadaha soo socda. Su'aalo fara badan ayaa la isoo weydiiyey, la igana soo weydiiyey xalayto iyo Laascaanood wixii ka dhacay iyo laaluushkii abid u badnaa oo halkaas ka socday. Waa marka koowaadee Ilaahayba ina dilaya, xaqiiqadu waa muhiim. Laaluushkii abid u badnaa ee dowlad goboleed ay bixiso ayaa habeennimadii xalayta ahaa.
Ka dhacay halkaas. Bal inta aynan xogta u gudagelin aan idiinsii faahfaahiya halka. Laaluush xildhibaan haddii aad maqashaan waa sunnaha siyaasadda ee doorashada. Meel aysan caalamka aysan ka dhicin xildhibaan lacag la siiyo ma jirto, walaa dowlad federaal, walaa mid dowlad goboleed, walaa dowladaha Afrika. Meel kasta laaluushku waa wax dhaca oo caana ee ma aha wax ku cusub dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ee maaha wax ku cusub dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Haddaba si toosa aynu u gudagalno. Xalayto lacagtii abid ugu badneed ayaa baxday. Lacagta baxday xalay waxaa lagu qiyaasayaa 5 milyan oo dollar inay gaadhayso. Waa dhammaan musharaxiinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ma dhahayo kani ma uusan bixin laaluush ee kanaa bixiyey. Dhammaantood mid kasta oo aan akoonadiisa aan ballaqani runtii ma jirto. Waxa ay ka soo bilaamatay baayacaadu $20,000, heer markii dambe waxaa laisla gaadhay 40,000 iyo 35,000 oo lacagta doolarka Maraykanka. Bal maxaad ka filanaysaa xildhibaan markiisii hore shiid ahaa suurka uu wato inuu soo daynsaday oo bal ka waran $30,000 farta laga saaray? Waxaaba laga yaabaa weligii xataa $1,000 oo isla socda farta lagama saara. Kun maxaad sheegaysaa, $500 oo isla socota looma dhiibin. Bal $30,000 haddii farta laga saara ka waran? Haddii uusan suuxin ama aysan ka raacinba nasiib ayuu leeyahay. Si kastaba ha ku baxdo, lacagtii abid u badneed ayaa baxday. Laakiinse xaqiiqada dhabta ah waxay tahay waa hoolka marka la galo, garoonka marka si toosa loo galo oo albiitarahu uu siidhiga ku dhufto, kubadduna ay bilaamato, markaas ayay wax walba kala caddaanayaan. Ma maqli jirtay lacagi waa cunis, codkana aniga hala siiyo? Kala siin doono Ilaahay baa og, welibana lawxul maxfuudka ayay ku qoran tahay. Laakiin xalay nimankaasi jeebkooda nin walbaaba intii uu ku qiyaasanayay ama uu ku soo talagalay wuu furay xalayto, sababtoo ah musharax kasta laba qarash ayuu ku soo talagelayaa. Waa qarashka koowaadee akoon horta isaga lama furayo, waxa uu furi doonaa habeenka iyo maalinta uu baayacanayo xildhibaanada, oo akoonkaas xildhibaanada ayaa iskale. Akoonkan kalena waxa uu ku maaraynayaa qarashaadkiisa iyo xafladaha iyo soo dhoweynada iyo la kulankiisa iyo baashaalkiisa ayuu si toosa ugu maaraynayaa. Xalayto waxaa si toosa loo furay akoonadii kaydka ahaa ee ay ku xisaabtamayeen, ama nin kastaaba wixii uu ku soo talagalay ayuu xiniyihiisa uu fuuray. Laakiin maxay kugu taallaa doorashadani? Waa xildhibaanada fadhiya halkaas, iyaga uun ayaa kala saaraya, ama kan lacag ka cuntaya ama kan kale ka cuntaya, kana codka siisaya. Waa mid iyaga u taalla hadhowto sida ay iskula xisaabtamayaan. Waxaanu sugnaa un keliya saacadaha soo socda in si toosa loogu dhawaaqo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka noqon doona 5ta sano ee soo socota ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Walowba xildhibaanada shalayto Jimcihii masaajidada laga habaaray inay laaluush qaataan, inuu Alle uu ku sallido cudur aan dawo lahayn ayaa masaajidada gudahooda looga habaaray. Laakiinse haddii ay qaadanayaan laaluush, haddii ay diidayaan, waa mid iyaga u taala. Ninkii maanta laaluush diida ee go'aankiisa qaata, welibana u codeeya ku isleeyahay maanta ninkan ayaa dalka badbaadin kara, ninkaas uun ayaa liibaanay. Laakiinse ninkii laaluush qaatay isaga ayay u taallaa. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaana la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.